Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Fiid wanaagsan dhammaantiin makhyaartiina dhegaysanaysa, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodob wareedyada habeenka caawa ahnaan idii hayana waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo maanta la horgeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xir ilaalinta qaranka kusoo eedeysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Munaasabad ay ku qalajibinayeen ku dhowaad 130 arday oo baratay maadada caafimaadka oo maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka SSC Khaatumo oo bayaan ka soo saaray hadal dhowaan ka soo yeedhay oo ay ku eedeeyeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Ku dhowaad 20 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe oo xaflad sagootin iyo sidoo kale dhiirigelin isugu jirtay oo maanta loogu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waxaa ugu dooroon dowladda Ciraaq oo xiriirka diblomaasi u jartay waddanka Sweden kadib markii la gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaartayna dhegaysanaysa ay dhammaantiinba. Intaa soo dhagaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeennimo Khamiisay sii baxayso, Jimcana ay soo garayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee sanada 1444 Hijri, halka milaadyadan ay tahay 20ka bisha toddobaad ee Julay Luulyo sanada 2023. Markana kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin sii ambaqaada anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa. Aynu ku bilownay Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta maalinka koowaad waxa ay dhegaysatay eedee loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo xeer ilaalinta qaranka kusoo eedeysay musuq maasuqa. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ugu horeyn fadhiga maxkamadda markii uu furmay waxa uu ka hor akhriyay eedeymaha loo haysto mas-uuliyiintan.
Eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedda koowaad ee lagu haysto sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku tagrifal hanti dadweyne. Eedeysana Cumar Macalin Nuur ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala aqriyo qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi amba cid kale inaad dembiga la gashay oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eedeysanaha saddexaad Saabir Xasan Cabdinuur oo ah xatooyo xoolo dadweyne adna lunsatay lacag gaaraysa $482,730. Eedaa lagu haysto xafiiska xalaaliya guud oo ku haysto ma gashay mase ma gelin mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Isbitaalaan ka qabaa eedan.
Eedda koowaad ee eedeysanaha afaraad Aadan Maxamed Cabdi waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xubno ka tirsan qareenada difaacayay eedeysanayaashan ayaa dhankooda is hor istaag waxa ay ku sameeyeen qodobada lagu soo eedeeyey mas-uuliyiinta ay qareenada u yihiin.
Halkan waxaa ku qoran afar eedaysane oo la dhahay waxaa loo haystaa dembi wadareed, maxaa yeelay eedda waxaa lala akhriyey dembi wadareed, qodobka 71 ayaa lala akhriyey.
Xisaabaha ayaa waxaa lagu kala duway lacagaha la leeyahay muwakilkeyga inuu ku eedeysan yahay. Labadii eed ee lasoo kala gudbiyey way kala duwan yihiin.
Xafiiska xeer ilaalinta waxa uu soo gudbiyey laba eedood oo kala taariikh duwan, kala nuxur duwan. Labada eedoodna istixraaci maayaan, isna bedeli maayaan, isna nasakhi maayaan.
Eedayn iyo eed wax ka bedelid. Xaashadan marka dambe ee gadaalna looga keenay eedayntii horay u dhacday, eed wax ka bedelidna ma aha, eedayntii hore u jirtana ma aha.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale kusoo laabtay madasha, waxaana uu sheegay in is hor istaagga ay sameeyeen qareenadan aad dhegaystayaal codkooda maqlayseen ay maxkamaddii diiday iyadoo oo cuskanaysa qodobo sharci ah, waxna uu yidhi.
Go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusay si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qaranada difaaca eedeysanayaasha. Waxay aqbashay jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka is-hortaagga ay soo gudbiyeen qaranada difaacaas.
Dhinaca kale, xeer ilaalinta qaranka ayaa dhankeeda sharaxaad waxa ay ka bixisay eedeeha musuq ee loo haysta mas-uuliyiintan maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Cadadka lacagta dakhliga maqan ee aan lagu shubin khasnada dowladda kuna maqan eedeysanayaasha xafiisyada la baaray ee kor ku xusan, isla markaasna aysan marsiinin nidaamka maamulka xogta maaliyadeed ee dalka.
Ugu dambeyna dhegaystayaal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa fadhiga soo xiray, waxaana uu sheegay in mar kale dib laisugu soo laaban doono.
Dacwada maanta halkaasaan ku joojinaynaa, hase yeeshee fadhiga soo socda maxkamaddu waxay ku faraysaa inaad soo gudbiso dhammaan cadaymaha aad ugu tala gashay inaad kusoo gudbiso qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuna soo hormariso cadaymaha si qareennada difaaca eedeysanayaashu ay u helaan oo aanay waqtiga uuna uga dhicin.
Markana munaasabad ay ku qalajibinayeen ku dhowaad 130 arday oo baratay maadada caafimaadka ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waa kan waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintan inoogu diyaariyey.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen in ka badan 130 arday oo dhammaysatay qaybta caafimaadka guud ee iskuulka Banaadir ee magaalada Beledweyne. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iskuulka Banaadir, baahda waxbarashada gobolka Hiiraan, waalidiin, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale oo halkaas lagu casumay. Ugu horeyn, maamulaha iskuulka Banaadir Cabdiraxmaan Macalin Cilmi ayaa ka waramay marxaladihii ay soo mareen ardaydan maanta qalin bedelanaysa iyo goortii la aasaasay iskuulka Banaadir.
Waxaan rabaa runtii inaan wax yar ku laabto macadkan Banaadir iyo marxaladihii uu soo maray. Sidaan la socono, iskuulkan macadka Banaadir waxaa la asaasay sanadii 2012-ka. Waxa uu jiraa muddo gaaraysa 12 sano. Waxaa ka qalin jebisay 15 dufco, maantana waxaa ka baxaysa dufcaddii 16aad. Tirada ardayda maanta qalin jebinaysa waxay gaaraysaa 131 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal. 68 ka mida ayaa waxay yihiin gabdho, 63 ka midana waa wiilal. Waxaad dareemi kartaa markaa in gabdhaha iyo wiilasha ay gabdhaha badan yihiin.
Adigana waxaa laga yaabaa tiraada qofkani waxaa waaye hilibkaa zaa'idku ama uu iska dhimo. Nafaqadarrada qaar kamid, qayb ka mid ah waaye kwashiorkor ayaa la yidhahdaa, way yaqaanaa ardada qaadatay. Waxay leedahay wax la yidhaha calaamada oedema, barar oo weliba labada lugood ah.
Farxad gaara ii taawanaan waxaan muddo haminayay inaan ama qayb ka noqdo ama aan u shaqeeyo dhalinyarada, haweenka, Meel kale waada mooye, habeen meel kale aad, meel kale aadi maayo. Waxaa kaloo farxadii ah inaan position ama aan kusoo shaqeeyey ama aan joogay baahiyaha ka jira iyo dulduleelada ka jira inaan qaado.
Qaar ka mid a ardayda maanta dhammaysatay barashada caafimaadka oo iyagana halkaas ka soo jeediyey waxyaabihii ay ka barteen iskuulka Banaadir.
Waa kala qaada personal health maxaa waa ama caafimaadka shakhsiga. Waa caafimaadka shakhsiga waa qofka oo ka caafimaad qabo maskaxda, inuu qofka waa leh oo maskaxdiisa ay taan tahay, jirka inuusan qofka jir ahaan ama physical ahaan marka kaasoo muuqda aan ku tirin qof waalan. Dhaqan ahaan inuu bulshada la dhaqmi karo oo bulshada la heshiina markuu bulshada soo dhex galo. Faa'iidada ay leedahay caafimaadka shakhsiga maxaa markaa faa'iido ahaan markaa u fiirinayna caafimaadka shakhsiga, inaa iska difaaca wax kasta oo jirkeena soo galayo.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey faahfaahintii waryahayaga Cabdimaaji Cabdiraxmaan Aadan, waana mahadsan yahay. Markana haddaynu eegno dhanka iyo odayaasha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa ay war ay soo saareen raaligelin ku siiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay si gaar ah u raaligeliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo kal hore war ka soo yeeray ay ku eedeeyeen. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay raaligelin ku siiyeen dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka raaligeliyey hadal uu hoggaankoodu dhowaan u jeediyey ee ahaa in uu raalli ka yahay maamulka Xamar duqeymaha magaalada Laascaanood ee ay ka wadaan maamulka Somaliland. War murtiyeed ka soo baxay shirka golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxaa sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya lagaga codsaday in aanay simin SSC iyo kuwa dadka kala goynaya, sida la fahmi karo loola jeedo Somaliland oo ay si weyn isugu hayaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo sidoo kale taageerooyinkii kaleba, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka codsadeen in ay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanka SSC oo ay maamul ka tahay, soona dejinayso wixii ay xaq u leeyihiin islamarkaana ugu lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii diiraneed oo ay sameeyeen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo markii ay booqashada ku joogeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntii waxa ah bayaankan hoggaanka SSC ay ka dalbadeen beesha caalamka inay caawimaad degdeg ah ay la gaaraan dadka lagu barakiciyey gobolka Sool, deegaanada SSC Khaatumo kuna dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay Somaliland ku garab siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka Laascaanood, sidoo kalena caalamka ee isaga markaasi aadisay dagaalkii lagu hayay magaalada Laascaanood. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku doonayso in ay xal uga keento xiisadda Laascaanood, sida uu sheegay garaadka guud. Garaadka guud ee SSC ayaa sidoo kale waxa uu xilligaasi waxa uu baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya uu soo jeediyey in ay mooshin deg deg ah ay ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, raaligelinta uu maanta hoggaanka sare ee SSC Khaatumo uu siiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meesha ka saaraysa eedeymihii hore ee ay u soo jeediyeen baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynaha mooshin deg dega laga keeno.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu mahadsan yahay. Munaasabad ay ku qalijibinayeen ku dhowaad 20 arday ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana ardaydaasi ay barteen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Ku dhowaad 20 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, islamarkaana ka aflaxday madarasada xifdinta Qur'aanka iyo shareecada Islaamka ee Nusrudiin ayaa maanta xaflad sagootin iyo dhiirigelin isugu jirtay waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madashay xafladan ka dhaceysay waxaa goobjoog ka ahaa culimo udiin, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda ayaana madasha ka akhriyay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sidoo kale khudbada kale oo ay ugu mahad celinayeen waalidiintooda iyo sidoo kale macalimiinta soo bartay Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى.
كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا، سوى القرآن لا نرجو.
Ugu dambeyn, madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah martidii lagu casuumay iyo mid ka mid ah waalidiinta ardayda baratay Qur'aanka Kariimka, islamarkaana maanta xafladda sagootinta loo qabtay.
Kelimada insha Allahu tacaala aan u istaagay waxaan wax yar ka taaban doonaa, maadaama Qur'aan laga hadlaya maantay, Qur'aanka waajibka naga saaran wax ka mid ah inaan isxasuusino ama aan isku baraarujino. Ka ummad Islaam ahaan, Qur'aanku qiimo weyn uu noogu fadhiyaa, waana kalaamkii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey nabigiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, adduunkaana Ilaahay uu u talagalay in uu dadka u kala saaro xaqa iyo baatilka.
Waa xaflad arday Qur'aanka dhammaysatay farxadoodii aan la qaybsanayno. Aad baan ugu faraxsanahay insha Allahu tacaala.
Goobta aan joognana waa un ishhaad ama makhraati gelin ayaa markaa asagaa laynoogu keenay inaan makhraati ka noqono jalsagan ama jalsadan ama xuduurkan aadka iyo aadka u qiimo badan, inay arday da'yar ah oo gabdhiyo wiilal ah ay Qur-aanka khatmiyeen.
Wixii wacdiye iyo wixii waanaa waxaa noo dhameeyey culummada, khayr Allah siiyo. Ma rabo inaan wax uga laabto. Uun waalidiintii ayaan ku matalayaa kelmaddan. Waalidiintu marka yani mataqaanaa canugooda wiilii gabar oo wax barta oo diinka barta waxay ugu farxad badan yihiin midaan diin aqoonin oo PhD soo qaatay ayay uga farxad badan yihiin.
Xafladii labaad, dafcadii labaad, qayb waxay soo jiraan Qur-aanka dhammaynayso, Qur-aanka dhamaysatay, iyo qayb ka soo baxday qaybta hingaada ka soo baxday. Labadaas qayb ay isugu jiraan. Kusoo dhawaada insha Allah. Inaan farxanta maanta la qaybsana isugu imaanay, munaasabadaasna ayaga ugu hambalyaynaynaa. Waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala qaybaha noo dhiman iyo shahaado qaybintaan usoo gudbi doonaa.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, markana wararka caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, dowladda Ciraaq ayaa dalkeeda ka cerisay safiirkii dowladda Sweden u fadhiyay Baqdaad, iyadoo ka caraysan gubitaanka Qur'aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe oo mar kale ka dhacay waddanka Sweden, taasi oo keentay sidoo kalena in boqolaal qof oo mudaharaadyaal ah ay xoog ku galaan safaaradda Sweden ee Baqdaad. War ka soo baxay dowladda Ciraaq ayaa lagu sheegay in Baqdaad ay sidoo kale dib ugu yeertay diblomaasiyiintii ka joogay waddanka Sweden. Wakaaladda weerarka ee Ciraaq ayaana sheegtay in Ciraaq ay joojisay ruqsadda shaqo ee shirkadaha dalka Sweden hore loo siiyey, islamarkaana halkaasi ka howlgalayay. Dibadbaxyaal kasoo horjeeda Islaamka oo mid ka mid ah oo yahay nin Ciraaqi ah oo Sweden usoo guuray ayaa Qur-aanka ku gubay banaanka ee masjid ku yaala magaalo weyn oo ka tirsan waddanka Sweden bishii Juun, waxaana maanta mar kale ogolaasho ay ka heleen booliiska waddanka Sweden, iyagoona qorsheynaya in Qur-aanka Kariimka ku gubaan banaanka safaaradda Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa sheegay in shaqaalaha safaaradooda Baqdaad ay badqabaan, balse mas-uuliyiinta Ciraaq ay gabeen mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta safaaradda. Dowladda Ciraaq ayaana si kulul u cambaaraysay falkii lagu gubay Kitaabka Qur-aanka Kariimka in sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiciid al Suudani, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa mid lagu carqaladaynayo ammaanka, isagoona ballan qaaday in ay ilaalin doonaan howlaha diblomaasiyadeedda. Laakiin Baqdaad ayaana sidoo kale ku wargelisay dowladda Sweden soo noqoshada dhacdada la xiriirta gubista Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe ee Sweden ay sababi karto in la gooyo xiriirka diblomaasiya ka dhexeeyo. Warkii habeenna waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweynna, waa naginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo.